Etoobiya oo dhan maanta haddii la Etoobiya horumarkeedu waa sidee? Waaba hadduuna wan ka hormar, hadduusan ka hoos marin, wan hadduusan ka hoos marin. Sababta waa taqaanaa adduunyadu meesha ay marayso. Adduunyadu dayaxay u socotaa. Dayax gacmeedka ragga u soconaya waa waxqabad. Hayweyada sida marmarada isu dulmara waad garanaysaa. Marka haddii laga hadlayo, ileen wax noo diidan annagaba ma jire. Waxaa weeyaan Rooma maalin laguma dhisin. Marka haddiinaan Rooma aan noqono laga hadlayo
Garaad, Intaasoo dhan waynu isla qirsannahay.
iikaadi. Ha, laakiin inaad adigu hadal caruureedkii aad qaadato dhalinyarada ugu tala gashan ee iyagoo hadalka garanaya qalluucin iikaadi. Hadda aniga hadal Abiy Axmed waan kuu daari karaa. Etoobiya guud buu ka hadlayay, nidaamkii wax ugu qabsoomeen.
Eeg, intaasoo dhan waa isla fahansannahay.
Seen isula fahansanahay?
Inagu waxaynu ka hadlaynaa
Haddaaba taa eeg, qodob kalena waan kuu sheegayaa. Qodob kalena waa tidhi oo Cabdi Maxamed Cumar baa tidhi wuxuu sawirka ku qaban jiray Qabridaar. Qabridaar weligeed meeshaan sawir lagu qabanin bay ahayd. Qabridaar Cabdi Maxamed Cumar haba yaraato kanaaba ka sameeyey ee waxa weeyaan maaragtay laamiyo. Qabridaar Cabdi Maxamed Cumar xabad kamuusan qabanin. Dowladdii hore iyo dowladdan hadda haddii laisku geeyana, sawirka ugu badan meesha ay ka qaataan waa caasimadda. Waxa kale ee soo raacana hadda dee waxaan u malaynayaa kuma xidhnin wasaaradda warfaafinta. Waxaa la gaadhsiiyey ilaa iyo 50 degmo baa nal loo sameeyey, ilaa iyo 50 degmo baa isbitaallo loo sameeyey, ilaa iyo 50 degmo baa biyogelin loo sameeyey. Dhammaantoodna waa wax diiwaan gashan oo sawiradoodu ay yaalaan. Sawirada waxaa lagu soo galaa Gaashaamo, waxaa lagu soo galaa meesha la yidhaahdo Fiiq, waxaa lagu soo galaa Garbo, waxaa lagu soo galaa deegaanka ugu sheeye la yidhaahdo Raaso. Waxaasoo dhan wixii laga qabtay way wada cad yihiin. Hayweyaa la sameeyey. Dhagax Buur haddaan soo qaadano, marka maaha inaad sawirka wiriqda ugu dambaysa aad raacdo. Dhagax Buur dalkay ka mid tahay. Garoonka ciidda ah oo loo mismiisay lasoo wareejiyey, dee ma noqonayso inaad sawirka ugu dambeeya aad raacdid. Wax badan baa la qabtay. Waxaa weeyaan maaragtay wax badan baa la saydhsaydhay, macnaha degmooyinka oo dhan. Ani hadda waxaan kuu geyn karaa documentary degmo walba wixii laga qabtay lasoo duubay oo diyaarsan oo ay dadkii sheekaynayaan oo hadlayaan. Waxa ugu badan ee xoogga la saarayna waa caafimaadka. Tusaaladay, Wardheer ma lahaan jirin isbitaal. Isbitaal heer qalitaana la gaadhsiiyey, qalin macnaha fulinaya. Waxaa ma lahaan jirin Bookh isbitaal. Isbitaal waxaa la gaadhsiiyey heer caalam ah. Ma lahaan jirin Gaashaama isbitaal. Isbitaal waxaa la geeyey maaragtay isaguna takhasuskiisii oo indhihii iyo qalitaankii wax walba leh. Garba ma lahaan jirin isbitaal, waa la gaadhsiiyey. Ma lahaan jirin meesha la yidhaahdo maaragtay Raaso, waa la gaadhsiiyey. Ma lahaan intaas oo degmo, Dhakasuufti, intaas oo degmo baa caawa waxaa laga sameeyey guryo kuwa Maraykanka oo kale ah oo isbitaal ah oo ka ugu yar 11 dhakhtar ay joogaan oo dadku laynka ku jiraan, dawadana qaadanayaan, kii qodaxi soo mudiya, kii musbaargalay iyo kii bahalqaniinay iyo kii maaragtay bahalkii ah lagu samaynayo, ambalaasta baadiyaha dadka looga soo qaadayo. Marka layskama dhihi kara marka Dhagax Buur waa meelahaan isbitaal laga samaynin. Isbitaalka sababta horey u haysatay. Ballaadhin waa laga yaabaa in lagu sameeyey sida Kajigjigo oo kale in ballaadhin lagu sameeyey waa laga yaabaa. Wadooyinka haddaan soo aadno, dee inta waddo hadda dhamaatay, inta qabyo dhamaatay, midna Dhagax Buur waxa weeyaan ma aha. Wadooyinka dhammaaday waxaa ka mid ah inaan laga qaaday waddo meeshii la yidhaahdo waddadii halkaas iyo maraysay Dhagax Madow iyo Galaalshe in la sameeyey, midda Fiiq iyo halkaas iyaduna aadayso inay gebagaba tahay, midii Wardheer iyo isku xidhaysay oo shalay arkayay inay macnaha jidadkana waa saas sida waxa loo nafqaybiyey in Jigjiga kii laga bilaabay oo jidka 30-ka halkan ka wareegta Jabuuti in lagu xidhay waa daawatay. Soo kaas waaba dhammaada, waa la maraa, waaba isha keliya maanta gaadiidka oo meesha Oramada waa loo gembeeyey, awal la mari jiray. Soo duuduubo aragtida aan ka wada doodi lahayn oo maqal iyo muuqaal wadato oon waxa la qabtay kugu tusi lahaa, waxaa soo gebagabaynayo caruurtu wixii ay dhahayeen nin ra-iisul wasaare ah oo faraxsan oo maayarka magaalada ammaanay oo dowlad deegaanka ammaanay oo Etoobiya guud ammaantay, hadalka uu kusoo gebagabeeyey ahaa: "Markaan saa leenahay, waxa inoo qabsoomay ma dhanno 2% ma dhanno." Dee hadalkaasi mid nin weyn iyo barofesortona barofesor uu daba ordi kara maaha. Waa faa noole fare kama qodna. Haddaana kule wuba bediyaa ma filayaaba anuu haddii Etoobiya o dhan la dhaho hadda dunida marka la eego 2% ma u qabsoomay, waa maya.
Intaan isla fahnaan u malaynaya.
Okay, hadda waan soo gabagabeeyey markaas. Intaas waxa aan ka idhaahdo haddii la idhaahdo. Horta profilkeyga markaad eegto, anu mar walba waxaan jeclahay waktiga la haysto, waxa la qaban karayo, meesha aynu ka hadlayno sida ay ahayd, taariikhdii lasoo maray, marxaladaha ina kor yaalla, waxaasoo xisaab ah marka aad isku wada darto waxa aynu ka hadlaynaay. Especially anigu waxaan jeclahay 75% in uu wax jira noqdo, 10 ama xigashaba ha noqoto ama propagandaba ha noqoto, 15ka kalena qofku hadduu doonaba isagu siduu jeclaadaba ha u dhigaba, because waa wax natural ah oo abuuritaanka human being sida uu abuuran yahay baaba dhigaysaba. Waxa aad ka hadlayso inaad wax ku lahaato, ilaan cajal la daaray ma tihid, cajalka la daaray unbaa wixii lagu duubay laga dhegeysta. Laakiin qofku marka uu ibni aadan yahay, waxaa lagama maarmaan ah in uu waxa uu sheegayo dhex gashado waxa uu isagu jecel yahay. Marka percentahaasayban u qaadanaynaaba. Okay, waddadan Jabuuti tagta, projectigan waddooyinka laamida ah ee informka lagu sameeyey magaalada Jigjiga, mashaariicda kala gedisan ee Goday laga sameeyey, mashruucii Shabeelley xarunta dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida la magac baxday, intaasoo mashruuc baa muuqda. Intaasoo mashruucna waxaa sameeyey ama fuliyey dowladda federaalka ah ee Ethiopia. Xigasho dad fara badan baa waxay ka falceliyeen ereygaas ra-iisul wasaaruhu intaasoo delegation ah oo Soomaaliya oo joogta in eed intaa la eg madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida ohoo jooga uu sawir bixiyo, kuwii kalena uu tuso, xataa inuu dadka Soomaalida ah uga waxqabad badan yahay kuwa Soomaalida ahee dowladda deegaanka Soomaalida
Professor, waxaa la rabaa hadalka meeshaad ka keentay in la keeno. Hadda waxaad ka dhigaysaa in annaga deegaan ahaana la yidhi. Hadalka deegaanka laguma kabin. Ninku waxaan ku idhi Etoobiya ka soo sheekeeyey, biyo xidheenku ka sheekeeyey, waxyaabo fara badan buu ka sheekeeyey, Adhiis buu ka sheekeeyey, Shabeellu ka sheekeeyey. Iyo kaadi maaha hadal aan waxba taraynin.
Kaasba kaaba goynta Inooga dhig waqtigaan haya.
Maya, inooga dhigi maayo. Qofku eeg eeg, ha noqonin day. Eeg, ninba waxaa laga hayaa ma garaaba iyo hooyabaha gooye xadhigiisa buuri. Qofku waa inuu garaabaa haddaad xitaa shayga qalad fahansan tahay. Hadalkan ninkan wuu faanay. Markuu faanay ee fahankiisi dhammaystay buu yidhi sidaa markaan leeyahay, de ma afkaadan aqoonin, ma garanay makuu daaraa hadda. Sidaa markaan leeyahay macnuhu kama dhigna daruurahaynu aadnay, maxaa yeelay waxaasi waxqabadka laga rabo dalkan 2% ma dhanno. Hadalka maxaa anaga naga galay marka? Xaggee naga soo galaa? Madaxweynaha la weydiiyey maalin dhaweed Mustafa intaa unbuu sheegay. See u sheegi karaa Abiy Axmed waa nool yahay? See u dhihi karaa Abiy Axmed aniga ima odhanine dalka guud wixii laga qabtay 2% ma maraya? Hadalku kaasunbuu ahaa. See u dhihi karaa? Ileen Abiy Axmed waa joogaysa oo la odhan maayo ilaa hadda canaantii muuna qaadanin ama uma hoggaansamin. Intaa waa inaa fahantaa. Macnaha fiiri, haddii isaga loo jeeday waa inuu aamusnaadaa oo dhuuntaa, laakiin waa la hordhigay. Kadib wuxuu yidhi wixii qof dhahaya annaga waxba nagama gelin, laakiin ra-iisul wasaaruhu dalka guud buu ka sheekeeyey, wuxuuna yidhi waxa la qabtay 2% ma dhanno. Taasna waa wax iska waaqici ah oo dadku inay badiyaan oo la dadaalo. Adiga marka hadda anaad i hor joogtaa, daliil ma haysatid. Hadda haddaan kuu daaro ood afka taqaanin, biyo xidheenku ka sheekeeyey, Adhiis buu ka sheekeeyey, Etoobiya guud intuu imaaday barwaaquu duuliyey. Haddana markaan saa leenahay buu yidhi 2% ma dhanno waxqabadka dalkan laga rabo. Waa hadal cad. Marka doodaaduma waxaa weeye muxuu 2% loo dhaafi waayey? Hadduu yahay waa dood kale, laakiin waana la ceebeeyo, waxaana la yidhi 2% maydaan qabsanay haddaad Somali State tihiin. Dee meesha ku duuban yaan kaa doonaya fasirayaashaan soo qabana hadalkiina anaa kuu shidiye. Meeshu markaa ha inagu daalinin. Haddaad khalad fahansanaydna anaa haddaba ku fahansiiyey. Haddii aad ku indha adag tahay barofesorana, aniga waa necbahay waktigu inuu ku dhumo wax la caddayn karo. Haddaan kuu daari Dalkoo dhan buu ka sheekayn, webiguu ka sheekayn, qar baan soo dumiyey, intaan ka boodnay, kan kalaan samaynay, dhulkaan rijiyeynay, cirkaan eegnay, dalxiis baan furnay, taariikhda weligeed wixii la qabtay lama qabanin. Haddana markaan saalaynaa 2% ma dhanno wixii la qabtay. Okay, hadal xaggee ka maraysaa doodaas?
Okay. Inta faraha badan ibni aadamka conclusion marka la sameynayo ama delegationada marka dadka sidan oo kale doodaha la galayo, waktigana la eegayo, wixii waktigaa wakti ka badan u baahda waxaa la yidhahdaa put side, dhinac inoo dhiga. Waxaynu ka wada hadlaynaa waxyaabaha aynu isla wada qiri karayno ee realityga ahee dhibta ahee jira. Waxaan kaaga sheekeeyey anigu degmada aan ka imid maxaa ka jira, evidence maxaa ka jira. 8 sannadood bay dowladda degaanka Soomaalidu, Mustafe Maxamed Cumar 7 sannadood oo ka mida buu joogaa. Maxaa nagu soo kordhay degme ahaan marka aanu gobolkii uu ka yimid nahay, degmada Araarsa aanu ka soo jeedno? Maxaa nagu soo kordhay? Waxaa nagu soo kordhay laba mashruuc baan ku idhi. Mashruuc waxa uu ahaa dalab la dalbaday, odayaashu ay dalbadeen, evidencekii iyo taariikhdii baan kuu sheegay. Waxaan ku idhi isbitaal buu ahaa 150 sariirood ay taalaan, lacagtiisii way baxday, isbitaal lama hayno, waa markhaati cad. Waxaa isagana jiray mashruuc biyogelina degmada Araarso oo socdayba xilligii Cabdi Iley, dhammaystirkiisii xilliga uu madaxweynuhu ku dhawaaqeen inuu gebageba yahay oo shaqo bilaabayana uu isagu ku sheegay, haddana ay noo saari karo inu dhegeysan karayno, waxbana kama jiraan.
Miisaaniyaddii inay ka go'day ma laga yaaba?
Kama go'inbaba mashruuc. Miisaaniyaddu waxay ka go'daa mashruuca marka aan la qorshaynin. Mashruuca marka ugu horeysa waa lasoo qorsheeyaa, miisaaniyad baa loo qabtaa, miisaaniyaddiisii baa la diyaariyaa, dabeedna kontraatkii baa la bixiyaa, dabeedna saasuu ku fulaa oo lagu dabagalaa oo lagu sameeyaa. Intaasoo process markii uu marayba lacagtiisii xafiisyadii ay ka baxday iyo dukumentiyaashii ay ku baxday baaba yaallaba, isbitaalkiina ma dhisna.
Isagoo socda lacag mashruucu isagoo Socda lacagtu ma ka go'i kartaa? May maqashaa, professor?
Hal mashruuc eeg mashruucyaasha qeybba waxaynu aragnay haa si xun loo maamulay. Marka ay macnaynayso dowladdu waxay tidhahdaa si xun baa loo maamulay. Hadda example oo kale, waxaa jira 270 mashruuc oo ku kala socday 11-ka gobol iyo 93-ka degmo. Intaas oo mashaariic hal mid oo keliya ayaa dawaankiisa laga helay.
Horta inaad erow Toobigina waad iga duday, hawshaadina se u socotay Araarsay kusoo dhammaatay. Markaa waaqiciga laga hadlayo iyo midka Maya.
Member baan ahay marna wax guud baan ka hadlayaa.
Maya. Midka waxaan ka hadlayno iyo waxa aad ka hadlaysaba ninba meel baa bugtaale baa aad u kala duwan. War aniga day magaalada anigu aan ka soo jeeda ama aan ku dhashay